Waxaa isi soo taraya tacsida ay madaxda iyo siyaasiyiinta wadamada Afrika ay u dirayaan geerida boqoradda Ingiriiska Elizabeth labaad. Waxaana ka mid ahaa madaxdaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika ee ka tacsiyadeeyay geerida ku timi boqorad Elizabeth, boqoradda ugu muddada dheer leh dalka UK, taasi oo ku geeriyootay iyadoo 96 jir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in isaga iyo dowladda Soomaaliya ay tacsi tiiraanyale u dirayaan dowladda iyo shacabka iyo qoyska iyo boqortooyada UK ay ka geeriyootay boqoraddii Ingiriiska. Waxaanu yidhi, boqoraddu waxay qarankeeda iyo muwaadiniinteeda ku matalaysay sharaf iyo karaamo aad u weyn gudaha iyo dibadda intii ay xukumaysay. 2. Madaxweynaha loo doortay Kenya ee William Ruto. Madaxweynaha loo doortay Kenya ee William Ruto ayaa isna tacsiyadeeyay geerida boqoradda. William Ruto ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi, waxay soo gaadhay warka la xidhiidha geerida boqorad Elizabeth, waxaanan tacsi u dirayaa shacabka iyo boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu yidhi, waxaa wax la bogaadin karo ah hoggaanka boqoradda ee wadamada loo yaqaano barwaaqo sooranka 70kii sano ee u dambeeyay. 3. Madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Suluhu. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Tansaaniya Saamiya Suluhu ayaa sidoo kale ka mid ah madaxda wadamada Afrika ee ka damqaday geerida ku timi boqorad Elizabeth. Saamiya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku tidhi, aad ayaan uga murugooday warka ku saabsan geerida boqorad Elizabeth labaad, anigoo matalaya dhammaan dadka Tansaaniya. Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa qoyska boqortooyada iyo shacabka Ingiriiska. Dunida oo dhan ayaa xasuusan doonta boqoradda, waxaana lagu xasuusan doonaa arrimaha la xidhiidha nabadda iyo midnimada iyo xasiloonida. 4. Madaxweynaha Gaana ayaa isaguna ka mid ahaa dadka tacsiyadeeyay boqorad Elizabeth. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi, anigoo ku hadlaya magaca dowladda shacabka Gaana, waxaan tacsi u dirayaa boqorka Ingiriiska ee cusub ee King Charles-kii saddexaad, qoyska boqortooyada, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Britain. Waxaan u tacsiyadeynayaa Queen Elizabeth geerideeda. 5. Madaxweynaha Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa isaguna sheegay inuu soo gaadhay warka naxdinta leh ku saabsan geerida boqoradda Ingiriiska Elizabeth. Waxaanu yidhi, qoyskayga, aniga iyo in ka badan 200 oo milyan oo qof oo Nigeria waxaa soo gaadhay warka naxdinta leh ee ku saabsan geerida ku timi boqoradda iyo soo afjaritaanka hoggaankeedii cajiibka ahaa ee 70ka sano. Boqorad Elizabeth waxay ahayd boqoradda keliya ee Ingiriiska oo ay yaqaaneen 90% dadka adduunka ku nooli. Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Sahan TV.